Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa ku dhawaaqday go-aankii la sugayey ee kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dacwadan, waxaana loo xukmiyey intii inta badan dacwadii iyo murankii ka taagnaa waa baddii laisku haystay ee Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamaddu waxay ku gacan seertay dalabkii Kenya iyo doodeedii hore ay ku sheeganaysay biyaha Soomaaliya. Ha yeeshee qeybo ka mid ah ama qeyb yar oo ka mid ah ayaa laga reebay Soomaaliya, intii kalese waxaa loo xukumay Soomaaliya oo dadaal ku bixisay. Si weyn baa loogu tamashaleynayaa, dabaaldegayaa ka socda dalka iyo qeybo badan oo ka mid ah. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ka hadlay kiiskan, waxa uu ka warbixiyey oo uu sharaxaad ka bixiyey halgankii dheeraa ee lasoo maray. Waxa uu mahad celiyey madaxdii kala duwanaa ee ka qeyb qaatay, dadka Soomaaliyeed dareenkooda siday u muujiyeen oo dowladda u garab istaageen. Haddaba guushan maxay uga dhigan tahay Soomaalida? Sidee dareemeysaa mar haddii Soomaaliya loo xukumay baddeeda? Qadka ugu horeeya, dareenka shacabka iyo telefoonada. Waxaad uga qeyb galaysaa barnaamijka shaashada telefoonka ku qoran ama WhatsApp. Daawadaha ugu horeeya ayaa qaadan doona. Ha yeeshee marka waa yahay dareenka shacabka iyo ICJ go-aanka ay ku dhawaaqday ee Soomaaliya ku guuleysatay. Daawadaha ugu horeeya, assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso? Codkaaga igu gaaban, walaale.
Waa maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Waa farxadda ugu horeysa oo maasha Allah lagu wada farxo in biyihii Soomaaliya ay soo noqoto gacanta. Waa farxad, xalay farxad, maasha Allah, waa lagu
Waayahay, adi xaggee joogtaa? Magacaaga in ii sheeg bal marka hore.
Ya?
Xaggee ka soo hadlaysaa? Magacaaga in ii sheeg barnaamijka.
Haa, Salaadaan ku dhahay oo degmada Kaaraan joogto.
Waayahay, Salaada hore u gal. Dabaaldega iyo dareenkaagu waa sidii arrinta badda ee Soomaaliya loo xukumay?
Maasha Allah, waa dabaaldegu si fiican u socdaa. Waa lagu farxa badda Soomaaliya inay dib ugu soo noqoto gacanta Soomaaliya. Waa la faraxsanyay, waa la dabaaldegay. Waxaa waaye xoogaa Soomaaliya maasha Allah saan waa uma filahayninba, laakiin waa maasha Allah waaye, waa lagu faraxsan yahay in maaragtay biyihii Soomaaliya ay gadaal ugu soo noqdeen. Ilaah baa mahad iskale. Kasikow dowladda oo hore iyo dowladda dambaa maaragtay ku mahadsan oo dadaal weyn iyo juhdi u bixisay. Marka waa mahadsan yihiin, waana maasha Allah sidii la rabay. Dowladda Kenyana ayadana waxaan leenahay wararkay gadaal ka sheegayso ha iska dhaafto. Dhul waxa waaye amba boos oo kale kasoo qabo, haddii laba qof ay maaragtay isku murmaan, warqadahooda soo baxsadaan, warqadii uun maxkamadda la geeyo, midii saxda ahaa la qaataa. Marka midaan sax ahayna qofkaas waxaa la yidhaha iska tag. Qofkii hadday intay baxdo ay tiraahdo dagaalan keena, warqadii cadaaladina sax maahan ay dhahda, wax jira ma ahan. Marka waxaan dhihi lahaa cadaaladeydan qabatee, wararka badan iska dhaafoo gadaalo. Dowladduna waa mahadsantahay meel kastay joogaan iyo wixii dadaal u bixiyo dhammaanteed. Marka waxaan dhihi lahaa aniga wixii kaloo maaragtay oo saas looga haysto Soomaaliya oo dhan saasa uga qaadaan. Mid hadda dekada oo kale hadda xoogaa maaragtay u saaran, iyadana in la qaato oo Turki joogo. Marka iyadana waxaa laga rabaa inay dekada Soomaaliya iyadana Turki ay ka qabtaan, saas oo kale aan uga cabsi qabnaa. Waxa waaye Soomaaliya waa ku shaqaysan jirtay, shaqay keeni jirtay. Maanta waxa waaye ayakii dadkii xilligii hore ka shaqaysan jiray kuwii waa shaqa la-yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dekadana saas oo kale ha loogaga qaado Turki naftigeeda. Dowla wadamankan waxawaaye dariska oo dhan halayska ilaashaan dhihi lahaa aniga.
Waa mahadsantahay.
Ilaaha mahadsan kale, waan idin salaam, maasha Allah.
Waaya, salaamullaahi. Salaado oo Kaaraan joogta bay ahayd, qofka koowaad bay noqotay ee barnaamijka kala qayb qaata. Qaadka kale iyo dadweynaha, guusha Soomaaliya ayaan ugu dabaaldegaynaa madasha shacabka. Toos waxaa nooga daawanaysaan waa Shabeelle TV, Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan. Kiiskaa marka la eego ee Soomaaliya ku guuleysatay waxuu soo bilowday 2014-kii.
7 sano iyo ayuu soo socday dabcan, oo guusha waxaa loo soo maray marxalado kala duwan. Madaxweynihii qaranka uu ka hadlayna waxa uu ka hadlay sharaxaadda uu ka bixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray, isagoo u mahad celiyey madaxdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii kale ee badda geeyey dacwadda. Waxa uu ka hadlay dowladdiisa sida ay ugu adeegtay in la dhamaystira kiiskan oo badda loo sii wado. Qadka xiga daawadaha ku jira, assalaamu calaykum. Qadka ayaa go'ay daawadahaasi. Waa rajeynayaa inaan dib isku haleeli doono saaxiibada kale iyo qaadka teleefoonada. Ha yeeshee markan TV-gu waa Shabeelle, dadweynaha iyo dareenkooda. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Mire oo jooga Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Waayahay Maxamed, Yaaqshiid see lagu yahay marka hore?
Wallaahi aad iyo aad waa lagu fiican yahay, waa lagu fiican yahay, nabad baa ka jirta. Inkastoo shalay qallalaaso ka dhacay, laakiin hadda nabad waaye.
Haye, daawada haddaa la socotay, dareenkaagu waa sidee marka hore iyo guusha Soomaaliya ee ICJ?
Wallaahi wallaahi shalay horta shalay wallaahi shalay waa dhegeysanayey, aad iyo aada u faraxsanahay maadaama badii Soomaaliya lagu wareejiyey. Haddana waxaa dhihi lahay Soomaaliya guul baa usoo yeetay, guul.
Waayahay, maxaa la gudboon oo tallaabaha shacabkii mar haddii Soomaaliya badeedii hanatay, Kenyan ay dooda weli ay ku dhegan tahay oo ay leedahay maxkamaddii go'aankeedii nama khuseeya annaga?
Wallaahi Soomaaliya waxaan dhihi lahay Kenya inay naga leexato, badeena ka leexato, dalkeena ka leexato, horumar la gaaro ayaan jeclahay, ma garatay?
Khudbaddii madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Shacabkii buu la hadlay, kiiskii buu ka warbixiyey iyo dhibaatooyinkii lasoo maray.
Wallaahi khudbadii Wallaahi madaxweynena aad iyo aad ugu fiican yahay, khudbadiisana xalay waa dhegeysanaya, maasha Allah, si wacan ayuu ugu hadlay. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya guul baa usoo heysay, guul. Waxaan dhihi lahaa baddana waxaan dhihi lahaa insha Allah inuu ilaahay naga qabto Kenya.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Yare oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshid buu ahaa, barnaamijka ayuu qeyb ka ahaa. Waayahay, weli fari kama qodna dareenka dadweynaha dabaaldega ee ku aadan kiiska ICJ iyo go'aanka soo baxay ee Soomaaliya loogu hiiliyo cadaaladda ay ku heshay. Qaadka xiga daawadaha ku jira, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله الداني، عبد الله علي نور كلام اللي دقنا هذا.
Cabdullaahi, soo dhawow, maalin wanaagsan marka hore.
والله الحمد لله. داني waxay la tahay qofkii Soomaaliya maanta faraxsanayn waa qof caafimaad darro hayso, Ilaahay caafiyaan leenahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Waayo qofku haddii wax qabiil gooniya la siiyey ama shaksi gooniya la siiyey ay tahay inuu qofkaa ku colaadiyo waa laga yaabi lahaa, waxaad adigu helin suu ku helay. Laakiin guul Soomaaliya oo dhan macal jiilka soo socda iyo jiilka ka sii daba socdo een u soo hoyata weeye guushaani.
Waayahay, Kenya dood bay weli qabtaa, Soomaaliya qeyb baa laga reeba baddii oo yar weliba. Arrintaasi maxaa ka dhihi lahayd?
Walaalow, Kenya waxaan u malaynayaa qanjir bukaa ku jira, qanjir buka ma taqaannaa, weligeed dagaal may gelin, dagaalna ma taqaan. Marka waa barbarato, dawacadu markay yar tahay waxay ku boodboodaa bacaha bidbida ayay ku boodboodaa. Marka waa ma taqaannaa bacay ku boodboodkii bay joogtaa. Marka waxaan u malaynayaa Soomaaliya ma taqaane, hadda badbaday sheegaysaa inay Nairobina laga celceliyaan ka baqayaa. Waxaan leenahay Kenya naga leexaan leenahay, anagu kuma soconno, dhul Soomaaliyada haysataa, aan ognahay gumaysi ku haysataa, qofkaa rabtaa dishaa, qofkaa rabtaa xirataa, waxaa rabtaa boobtaa, naga leexaanu leenahay. Intaa ku ekow, haddaa ku ekaa weysana wallahi Soomaaliya mataqaanida waa baranaysaa. Ku quus qaado wadamada dariska kulaha kaa xooga badnaa wixii ku dhacay waxay nagala kulmeen, ku quus qaado ayaanu leenahay. Marka insha Allah qofkii Soomaaliya ee maanta aan faraxsanayna Ilaahay baa naga saara, kaasu Soomaaliya maahan leenahay. Qofkii aan ku faraxsanayn barnaamijka isaga maanta badda guusha oo soo yatay, qofkii Soomaaliya aan ku faraxsanayn Ilaahay Soomaalida waa ka saaraan leeyahay.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Cali Nuur, saaxiibka barnaamijka ayuu ahaa, toos buu igu warramayey. Farsamada ayaa ku noqon. Calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaali, meesha ka soo hadlaysa, igu bilow barnaamijka.
Magaceeda waxaa waa Deeqiibran Xareed, waxaa kasoo hadlayaa gaar ahaan xaafad Suuq Xoolaha.
Waayahay Deeqa, hore u gal, dareenkaagu waa sidee mar haddii go'aankii badda Soomaaliya ay ku guulaysatay?
Wallaahi bilaahi Soomaaliya hadda waxaan rajeynaa inaa guul lagu qabto oo madaxweynaha Farmaajo iyo qallaase inay ka dhicin.